Cawada ceemisaa jire, cawada yaa ku ceemiha, cawada ceemisaa jire, cawada yaa ku ceemiha. Yacni markay saas tahay sheekada yaa oo caawa ceemisaa jire cawada lagu dhahayo, maaragta, yaa shubaa jira, shub shub, haa, bulukita waa kaa tarina baaba. Xabi Alonso caawa wuxuu wajihi doonaa shub ee shub ma tahay yaa Borussia Dortmund. War nimankan horta waa isku macaadeen, waa isku macaadeen, ayaanta waa isku macaadeen. Yaa Xabi Alonso iyo kooxdiisa caawa waraa jiri doona wiishka hayeero. Vinicius Junior ayaa caawa waxaa laga warsugayaa inuu Borussia Dortmund ardaadiqad ka dhigo. Haa yaa ardaadiqad ka dhiga, sababtoo ah saddexdii kulan, yacni labadii kulan oo ka hor yimid nimankan, afar gool uu ka dhaliyay, afar gool. Marka caawa arkaynaa haddii nimankan oo ugu sii dari doono xasuuqi doono. Marka dadka waxay dhahooyaan cawada ceemisaa jire, cawada yaa ku ceemiha cawada.
Okay, kaftankii fooda haddii aan ka imaano, aan ka hadalna Borussia Dortmund iyo Real Madrid. Kulanka weyn ee caawa u dhexeeya Jude Bellingham ayaa waxaa la sheegayaa caawa inuu ciyaari doono oo weliba si ready u yahay, tababar fiicanna uu soo qaatay, halka laakiin walaalkiis Jobe Bellingham oo ciyaartan ka maqnaan doona, asiga uu maqnaan doono yellow card ama next match, laba jaala ayaa u buuxsanta. Laakiin Jobe Bellingham iyo Jude Bellingham caawa ma iswajihi doonaan, laakiin koox ahaan ayay iswajihi doonaan. Ninkii Jobe Bellingham ayaa la arkaa asigoo aad uga xun caawa inuusan ka hor imaan doonin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo uu ciyaarayo walaalkiis ka weyn Jude Bellingham. Ciyaartan ayaa la doonaya caawa inay wada ciyaaraan laba ciyaaryahan oo walaalo ah, laakiin hal ciyaaryahan ayaa maqan oo weliba dhanka kale ka maqnaan doono weliba kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Kulankan caawa xiisaha waxaa u yeeli doonaa waxay tahay kulankii ugu dambeeyay Borussia Dortmund 5 goal ayaa laga soo kiciyey. Ma laga yaabaa marka caawa inay ka aarsadaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee faca weyn ee ka dhisan dalkaasi Spain? Jobe Bellingham maadaama uu ka maqan yahay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, ma laga yaabaa Adeyemi iyo ciyaartooyda kale ee u ciyaara inay kooxda caawa dab saaraan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid? Thibaut Courtois ayaa wuxuu sheegayaa Alexander Arnold inuu yahay ciyaaryahan aad u khibrad badan, weliba marka lagu ciyaarayo xerada tababarka, karoosida, yani bulsyoonida, koornooyinka aad u soo saarayo. Wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Real ciyaaryahan fiican hadda ayuu ku dhacay, weliba dhanka dubaha si fiican ugu soo saari doono kubadda aad u qurux badan, wax badanna waan ka warsugi doonaa. Jude Bellingham ayaa sidoo kale saaxiibkiis ka hadlay. Macalin Xabi Alonsona ciyaartooyda da'da yar ee kooxda kubadda cagta ee Real oo u soo saari doono waa kuwaana halka idinkaga muuqdo. Wuxuu leeyahay intaan ciyaaryahan ujeedaan chance ayaan sii doonaa. Gonzalo Garcia ayaa hadda chance la siiyey, intaan kalena way dhiman yihiin. Waxaana leeyahay iska warsug, wax yaraa idin dhimano, chancekiina waa heli doontaan. Ciyaartooy fara badan ayaa u soo bixi doona kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xeerada Garcia yaa. Marka Xabi Alonso wuxuu taagan yahay ciyaartooydan chance waan sii doonaa, chancekoodan way qaadan doonaan goordhow, waan arki doonaa si uu chanceka u siiyo ciyaartooydan. Ciyaartooy aad u fara badan ayaa kooxda kubadda cagta ee Real usoo bixi doonta. Caawana waxaa la sheegayaa saddexda qadka dhexe Real Madrid inay saddexdan noqon doonaan, inkastoo yaa Federico Valverde oo weli garab macnaa odaga ka dhigo baryahan. Haa, saddexda qadka dhexe ee caawa ciyaari doona waxaa lagu leeyahay waa saddexdan yaa Tchouameni oo sayg u ciyaari doono, Jude Bellingham oo attack midfielderka ah iyo ninkaana midfielder kale ah. Wow, yaa ama utasa u taqaano. Horta kulanka caawa kulan diyaarsan oo shub ee shub mataha waaye. Yaa Kylian Mbappe ee ninka Gonzalo Garcia ahaa caawiya lagu soo bilaabi doonaa ayaa indhaha lagu hayaa, sababtoo ah Mbappe dhaawac ayuu ka soo kacay kulanka hadda u dambeeyna in yaroo ka ciyaaray. Caawa ma lagu soo bilaabi doonaa? Haddii Mbappe lagu soo bilaabo, 100% Borussia Dortmund waa loo baqaa, laakiin Gonzalo Garcia haddii lagu soo bilaabo, weerarka xoogaha ayaa speedkiisa wuu yaraan doonaa. Borussia Dortmund waxaa la xasuustaa 22-kii Oktoobar 2024 in 5 gool laga soo kiciyey, laakiin caawa waxay leeyihiin ma idinka yeeli doono. Comeback Santiago Bernabeu ayuu ahaa, laakiin dhankan waa Mareykan, Spain ma ahan ayay leeyihiin Borussia Dortmund. Caawa waxay leeyihiin Real Madrid waa iswajihi doonaa. Ha shanti goolo, yani Santiago Bernabeu aan lagu soo dhalisan oo Vinicius Junior saddex leen nooga dhaliyay, caawa ma layska yeeli doono, waan ka dagaalami doonaa ayay leeyihiin. Yaa ar Borussia Dortmund, Borussia Dortmund Real Madrid markay isqabtaan walle koox ma lahan, idan koox ma ahan Borussia Dortmund. Caawa waxaa idinka rabaa nimankan axsan, xitaa waa idin barya, haddii ni laga badihaya xitaa is adkeeya, dagaalama, ciyaar fiican oo qurux badan na tusiya yaa oo annaga aan ku raaxaysan karno oo xataa aan idinku dhafri karno, laakiin.
Hadhow waxa waa imaanaysay qababac qababac qababac, waa iska baxeen. Waxaas af naqamayso, af naqamayso. Xabi Alonso boolna caawa waxaan sugaynaa kubad aad qurux badan inuu la yimaado. Halka ciyaartan indhaha lagu hayo ninka lagu magacaabo Vinicius Junior, maadaama afar gool uu ka dhaliyay labada kulan ugu dambeysay oo ka hor yimaada kooxdan. Yaa kulan saddex gool ayuu ka dhaliyay finaalka Champions League, hal gool ayuu ka dhaliyay, afar gool ayaan dhac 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 ugu sii Borussia Dortmund. Marka indhaha ayaa lagu hayaa ninka lagu magacaabo Vinicius Junior, maadaama oo kooxdan ka hortagi doono. Yaa dhanka kale Jude Bellingham iyo Jobe Bellingham, maadaama ay caawa yaa hal ciyaaryahan meesha uu ka maqan yahay, waxaa la leeyahay kulankan kulankii walaalaha ayuu noqon doonaa, laakiin xiise ma ahan hadda. Yaa xiise ma lahan hadda, maadaama Jobe Bellingham oo rasukum yani yellow card ku maqan yahay, weliba next match uu ku siigi doono kulanka weyn ee caawa. Haddii next matchka loo gadaa ma sheegi karo, laakiin 100% waxaa la leeyahay ninkan caawa maqnaan doonaa. Yaa ganaax ayuu ku maqnaan doonaa, asigoo weliba jaale u buuxsamay, weliba laba jaale oo qaatay. Yaa waayahay, haddii kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Borussia Dortmund halkaas aan uga soo tagno, aan aadna dhankan iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen iyo kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Yamaya Bayern Munchen iyo waxaa waaye PSG. Wale caawa kulankan kulan waaye, kulankan kulan waaye. Harry Kane, Jamal Musiala, yaa ay ciyaartooy fara badan. Dhankan kalena waxaa ka socda John Fatino iyo ninka lagu magacaabo Cusmaan Qabaar iyo Duu. Waa wareey, waa wareey, Barcola adduun. Caawa aan horta dibeen la sheegayn, kooxda reer Jarmal waa u baqaa, kooxda reer Jarmal caawa waa u baqaa. Kooxda reer Faransa ayaa meeshan waxaas dhihi karaa caawa waxay ka dhigi doonaan ardaadiqad budubada, weliba yaa budubbaday ka dhigi doonaan sida aan hadda aan isleeyahay waaye. Haddii waxaan kubadda cagta waa sideeda banaanba wax walba ka fila, laakiin hadda ana ahaan maskaxdeyda waxay ii sheegaysaa ilaa iyo 3 gool iyo gool, 3 gool iyo 0 in lagu xaaqi doono kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, sida ana hadda isleeyahay waa. Laakiin afeefo wax walba ayaa ka dhici doono ciyaaraha kubadda cagta, waan aaminsanahay inay wax walba dhici doonaan, laakiin ana ciyaartan waxaa is leeyahay Bayern Munchen 3 gool iyo goola lagu xaaqi doonaa ama 3 gool iyo 0. Meelahaas iga fiiri. Yaa ciyaartooyda da'da yar isha lagu hayo waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Ashraf Xakiimi iyo Duu. Waa wareey, war cunugan da'da yar ee reer Faransa waa kacsan yahay, waa kacsan yahay. Yaa horta cunugan shirka kheyr kooxdan usoo baxay, kooxdan hadduu cunugan usoo bixi lahayn, maadaama Mbappe oo ka tegay kooxda, yaa kooxda waxaa lagu leeyahay hoos u dhac weyn ayaa ku imaan lahaa. Xataa hadda waxay sii keensadaan Kvaratskhelia ama Kvaratskhelia saa u taqaano. Ninkan John Fatino khadka dhaxa ah waxaa laga sugayaa in uu kubadda si fiican u maamulo. Yaa inkastoo ninkan uu raba asiga naftirkiisa Real Madrid inuu ku biiro oo weliba dhahayaa warniyow Real igala hadal, macnaha wakiilkiisa, kadibna Real ee dhahda anaga ma rabna camal. Anota Real waxaan ku arkay ciyaaryahanka dhaho waa u baahanaa Real Madrid inaan ku biiro, waa diidan. Laakiin hadda shib iska dhaho oo idaacadaha iyo kasoo hadla bes horey ka wacanayaan. Marka yacni sheekada ninkan wuu fahmi waayey, haddana kooxdiisu Champions League u qaaday. Marka wuxuu taagaya Champions haddii aan qaada bes waa in wax kale miiga baqno, koobka adduunka haddii aan ku darsado bes waa u taagaya. Marka Real waxaa idinka rabo meesha ma taalaba, inkastoo Champion fara badan aan rabay. Dhanka kale Cusmaan ayaa isha lagu hayaa, asigoo maanta la kulma ninka lagu magacaabo Rafael Nadal. Yaa ayaa waxaa la sheegayaa haddana caawa in indhaha lagu hayo, maadaama Ballon d'Or winner uu yahay. Waxaa laga rabaa kulankan caawa inuu soo gebagabeeyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, feeraha uga istaago, kadibna goolal ama uu ku caawiyo ama uu ku dhaliyo si Ballon d'Oriisa banaanka uu usii tago. Yaa ninkan haddii kooxdan uu ka xaadiriyo finaalka, xitaa hadduu qaadi waxtaa caadi waa laakiin finaalka ka xaadiriyo Ballon d'Oriisa banaanka waaye. Lamine Yamal waxaa laleeyahay saaxiib adaa yaa meesha imaan waayey, u dulqaado, u dulqaado. Cusmaan Qabeer ayaa waxaa laga filayaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen caawa inuu dhulka ku jiido, weliba Bruno Doriis si fiican oo u dhacsado, PSG na meel fiican oo kasoo saaro. Halka macalinka oo caawa hadla Luis Enrique wuxuu leeyahay kooxdayda waa ku kalsoonahay, ciyaartooydayda waa ku kalsoonahay, caawana waxaa rajaynaynaa wax fiican inaan la imaano. Ciyaaryahan walba ee kooxda u ciyaarayan waxaan ka rabaa calaa shakhsi inuu iska dhigo laba qofood. Haa, ciyaaryahan kasta naga soo horjeedan waxaan rabaa man to man in lagu raaco, si wanaagsan loo ciyaaro. Ya kooxdana caawa si wada jir ee wada guuleystaan. Ma doonayo hal ciyaaryahan oo kaliya inaan caawa wax ka sugo, dhammaantiin waa idinka wada sugaya ayuu leeyahay. Laakiin waxaa si fiican isha uga hayaa ninka la yidhaha Cusmaan ayaa waxaan ka doonayaa caawa inuu goolal fiican meesha iga keeno. Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa waxaa la arkaya iyagoo dalxiisaya dalkaas iyo Mareykanka.
Yani waa iska dalxiisayiin oo waa iska baashaalayeen shalay adiga yaa. Marka way soo xaroodeen hotelkii adiga kasoo tageen, haddana waxay u socdaan garoonka. Waxay leeyihiin almitadeenaan soo qaadanaynaaho, kooxda kubadda cagta iyo Bayer ayaan dhulka ku jiidi doonaa caawa. Yaa war nimankan waaba kacsan yihiin be, warkooda waa cad yahay be. Yaa war warkooda waa cad yahay nimankan, luuqluuq ma lahan, luuqluuq ma lahan. Marka Jeremy Doku iyo Cusmaan Dembele iyo ninkan iyo Ashraf Xakiimi iyo Kvaratskhelia, Vitinha, waa badayin ciyaartooy fara badan oo kooxdan u ciyaaraya. Waxaa laga doonayaa caawa in ay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich meel iska saaraan, halka Bayern Munich ay taagan yihiin nimanka meel iska saaraynaaho. Yaa marka waan arkaynaa kolley wixii la dab saari lahaa meel la iska saari lahaa. Yaa walle walle walaa jiri doona wiishka yar. Kulanka caawa kale waxaa waaye kala baxnaa kutaabkay ku taallaa waaye, kala baxnaa kutaabkay ku taallaa. Yaa waan arkaynaa kolley qofka soo haro annaga iska sugeynaa. Inta kale waxaan leenahay yaa muuqaalkan muuqaalka xiga tan iyo kula dambana asxaabe, waxaa idin leeyahay videoga like gareeya oo share gareeya, asxaabtiin la wadaaga. Aad mahadsantihiin, bye bye.